Ogtihiin dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyaga gacantoodii ay ku baxday, haddana iyagaa diyaar u ahaa inay dhistaan. Iftiinka yar ay arkaan in marka laga carqaladeeya ma aha. Xildhibaan walba oo baarlamaanka ka mid ahna wuxuu tusaale u yahay waxa uu samaynayo. Hadduu wax fiican noqdana way arkayaan shacabka, haddii uu markaasi wax markaasi ficilo guracan ahna shacabka Soomaaliyeed iyagaa markaasi arkaya, go'aansanayana. Ninka hadda xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu 4ta sano soo socoto xildhibaan ahaado ama uu u tartamo. Haddii marka 4tii sano hadda lasoo dhaafay ay ahayd shaqadiisa waa inuu baarlamaan foodeeyo ama afkaartiisa si qaldan oo guracan u gudbiyo, muxuu ka filan karaa marka dadkii markaasi uu matalayey ama deegaanadu matalayey? Dowladnimadu waa system, systemkaa la dhisaa, systemkaa la taageeraa. Dowladnimada marka inaan ilaashanno weeye. Waxaana udubdhexaad dowladnimada u ah waa baarlamaanka. Baarlamaankaa dowladnimada dhalay. Annagaa cid walba oo maanta xilalka noo hayso kicinay oo doorannay. Haddii ay rabaan marka inay cid la xisaabtamaan iyo hadday rabaan inay cid sheegaan, waxaa loo sameeyey floorka in ay doodooda ka soo gudbiyaan. Laakiin ma aha baarlamaanka sumcaddiisa in la dilo, ma aha baarlamaanka wax gudihiisa aan ka dhicin in la sheego, ma aha in loo gafo ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin. Waxay naga mudan yihiin ammaan bay naga mudan yihiin. Gacantooda ku hayaan oo cadowga ay la dagaalamayaan oo maalin iyo habeen annagoo guryaheena jiifna, iyagana ay shaqo qaran ku jiraan. Marka in la siyaasadeeyo, in la aflagaadeeyo, in la yidhahdo maleeshiyaad baa jooga halkaas, maleeshiyaad baa ka noqo, waxaasoo dhan waa wax qofka xildhibaanka afkiisa ka soo baxaya la rikoor garaynayo weeye. Waxaan qabaa marka jiilal badan oo soo socda baan tusaale u nahay. Waxaa fiicnaan lahayd marka inaan tusaale wanaagsan noqonno. Saaxiibbaday marka intaasaan ku dhiirigelin lahaa, doodahoodana ay floorka la yimaadaan waxa ay qabaan. Mucaaradnimadanu ma aha in mucaaradnimada wax lagu burburiyo ama wax lagu hadleeyo. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin waa inuu wax ku dhisaa oo aragti iyo in meesha wax yaaleen uu muujin karo, inuu meeshaas wax ka dhaqaajin karo. Ma aha inuu markaasi wixii fiicnaa ama wixii la hayay inuu dib u celin karo. Taas mucaaradnimo ma aha. Taasi waa wax caalamka kale aysan nala qabin ee Soomaalida keliya lagu arkay in waddankoodii iyo dadnimadoodaba ay u fiiriyaan keliya markaasi inaan wax la mucaarado keliya. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya cadow badan bay leedahay, mid gudo iyo mid bannaanba. Waxaan u baahannaha marka annagoo dhan inaan iskaashanno, afkaarta lagu kala duwan yahana laisla meel dhigo. Waxaana rajaynaynaa hadda shirarka socda oo uu madaxweynaha ku baaqay iyo dowladdu xalayba ku baaqday inay iyagana dhammaystirmaan oo heshiiskii la gaaro oo doorashadii la aado. Dalkan doorashuu aadayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka musharaxa ah oo raba inuu dalkan uu hoggaankiisa raadiyo inuu si confidence ama ku jirto kalsooni inuu wax u raadiyo. Ma arkin aniga hadda dad soo bandhigaya barnaamijyo ay ku tartamaan, laakiin waxaan aragnaa keliya waxay tahay dad habeen iyo maalin uun wax dhaleecaynaya, wax diidan, qaylinaya. Taa waxaa lagu beddeli karaa inay shacabka aan hor dhigno waxa aan ka qaban karno. Hadday mucaarad yihiin, ay shacabka hor dhigaan waxay shacabka u qaban karaan iyo waxa ay iyaga u qorshaysan. Cid ka hadasha ma jiro masiirka waaweyn oo ognahay. Hadda markii ugu dambeysay waxaa laga hadlayey oo dalka hadda aan rajaynayno guul ka gaaro dacwaddii badda oo aan si dhammaystiran u soo dhammaystirnay doodahaynii aan baddaynii lagu soo xadgudbay ku difaacaynay. Arrimaha masiiriga ah baa la rabaa inay dowlad iyo mucaaradba laysku raaco. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo abaaro ah. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo cudurkan COVID-19. Maalin walba waxaa dhimanaya qof zaciim ka ahaa dalkan, waxaa dhimanaya dad aan jecelnahay. Cid ka hadasha ma jirto. Nin qof ka hadli kara ma jiro dadkaas maanta maxay qabaan, maxaa ku dhacay. Laakiin waxaa laga hadli karaa waxay tahay in maalin iyo habeenba laga hadlo war dadku yay maamulayaan hadday dadku ka baaba'aan.
Dadku ay cudur u laayeen maamulayaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaan dib isku fiirino, qaladaadkii dhacayna dib loo saxo, oo waxa weeye dowladnimada aan ilaashano. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka maanta deganaanshaa ka jirta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka maanta deganaanshaa ka jirta. Ajendahana waa saddexdii ajendo oo saddexdii qodobo lasoo diray. Wax dhibaato ah oo baarlamaanka ka jira ma jiraan. Mar dhow guddoonkan oo soo gelaya, insha Allah, waxaan rajaynayaa in muxuu ajendahaas nagu soo noqnoqday oo nagu soo noqnoqday coronavirus ku saabsan iyo labada qodoboo kaleba inaan maanta aan dhammayno oo ajende kaloo fiican loo oo iyagan dalka anfacaya loo gudbaa ayaan rajaynaya, insha Allah. Xildhibaanada la ganaaxayo saaxiibadayna maanta kow waa kal fadhigaan ay ka maqan yihiin meesha. Ma aha waxay ka maqnaanayeen shan kal fadhi ma aha, waa shan fadhi waa. Marka fadhigaana kow u ah, afarta fadhi oo kale markay soo dhammaystaanna waa nagu soo biiraayiin. Xeer hoosaadkaa lagu qaaday, nin walbana waxa waaye sharciga dalka u yaalla wuu ku qanacsan yahay, xeer hoosaadkana sharciga dalka u yaalla wuu ka mid yahay. Maya, hadde marba haddii baarlamaanka uu shirayo mar walba waa jari jirtay in xoogaa attentionka la kordhiyo. Waad ogtihiin waddankan waddan dagaal ku jira waaye. Wax si gaar ah hadda dad loogu xumaynayo ma aha. Dabcan aniga hadda kolley jidka caadiyan u soo maray, wax dhibaato oo kalena ma aan arkin. Maya, wax muddo kororsi la yidhaahdo oo hadda baarlamaankan uu sameeyo hooyo ma jiraan. Baarlamaanka shaqadiisa caadiga uu qabsanaya. Hadday ku timaado oo ay muxuu ahay heshiin waayaan dowlad goboleedyadii oo baarlamaankan ay u soo idmadaan oo ay dhahaan anagu waa heshiin waynay hawsha wada, marka baarlamaanka doodaa laga furayaa. Ma aha waqtiyaa la kordhinayaa ma fiiri, waqti kordhin wuxuu u baahan yahay labadii aqlo u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Aniga waxaan qabaa aragti gaaban in la yidhaahda muxuu ahay baarlamaanka waqti kordhin samayna waa aragti oo runtii rakhiis oo aad iyo aad jiib u ah waa.
Xaaladaasaan waxaan rabnaa si loola tacaali lahaa. Inaan ka doodno. Marka fursaddaas ha la baxsho. Xildhibaanadana waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan saaxiibaday ah inay iska dhaafaan.
Sideed aragtaa?
Aniga de meesha ciidan waa waardiyin jiray, ciidanka waardiyin jiray, ciidan ka badan hadda kuma arkin. Marka ma garanayo, haddana ciidan oogama dhex jooga baarlamaanka. Waa mahadsanta.
Marka xildhibaanada qaar waxay ii sheegeen, qaar kamid balaasha ku jiraan, waxay dhaheen waddooyinka sidaan kusoo gelinay baarlamaanka ee aad loo aragtay. Qaar waxay soo marnay anagoo degan Cabdicasiis ama anagoo degan Wiilxubey kasoo
Waa mahadsanta.
Wax baaritaan?
Maya, wax la baaray kaarkaaga dhiib iyo xildhibaan aqoonsiga sidii caadiga ahayd moogi wax ka cusub ma jiraan.
Thank you.
Xildhibaane, ka war xildhibaanada saaxiibada la ganaaxay maanta waxay xireen waddooyinka, ayagana waxay isku day rabaan inay yimaadaan. Sidee u aragtiin idinka?
Taas dee guddoonka baarlamaanka xeer ka soo saaray sharci, marka waa rajeynaya inay u hoggaansamaan oo maadaama dee xeer soo baxay xeerkaas ay u hoggaansamaan. Laakiin hadda wax dhibaato ah oo kale oo ama waddo ku arkay ama hoolka hadda aan kala kulannay midna ma jiraan.
Ka waran muddo kordhinta laga cabsi qabo dadweynaha isticmaalaya, sidee u aragtaa?
Ajandahana loo soo diray kuma jirto COVID-19, waa amaasanta.
Tii ra'iisul wasaaraha waa lagu daahay, iyadana kuma jirin ajendaha inuu soo daro.
Hadda ajandaha annagana loo soo diray waa COVID-19. COVID-19 aana meesha u fadhinaa inaan doodiisa furno. Ajandaha kale cidda ka cabsanaysa iyo cidda sheegaysa iyo ayadaa la rabaa inay ka jawaabto. Amaasanta.
Iyada naftirkeeda COVID-19 dowladdu waxay sheegtay inay isku badan samayn karto, xildhibaano tiro badan ay joogaan hoolka. Sidee u aragtaa naftirkeeda?
Sidaan u aragna waxaa waaye runtii COVID-19 ka laftiisu waa dhibaato. Dhibaatadana haddaan laga hadlin iyo cidda ka hadli lahaydna waa golaha shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeele dalkii annagaa mas'uulka, annagaana laga rabaa inaan doodaas inta furno aan xal u helno, maadaama uu shacabka Soomaaliya dhibaato badan COVID-19 ku hayo. Marka haddaan annaga shacabka u shirin oo danahooda aan annaga difaacin oo aan saaxanoo dhahno laiskuma imaan karo, yaa cidda u maqan yaa waayo shacabka Soomaaliyeed oo u doodayso oo rabto xalka inay keento.
Haddii oo maamul goboleedyada ay shirayaan, haddii wax ka soo bixi waayaan, in muddo kordhin la sameeyo laga yaabo?
Waa shaqada u taalla dowlad goboleedyada iyo qolada heshiiskii 17 September gashay. Waxa waaye dalka inay doorasho geliyaan, wixii aan ku heshiinay la fuliyo. Maxaa yeele annaga waxay noo keeneen heshiis. Heshiiskaasi ma ahayn midkii baarlamaanka ansixiyey oo qof iyo cod waa loo ansixiyey. Hadda heshiiska 17 September heshiis sharciya waaye. Ayagana waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan oo fuliyaan oo intaad fadhiistaan waxyaabaha yararka hadda u dhiman ay dhammaystiraan. Waxaan rajaynayaa dalku inay doorasho ka dhacdo insha Allahu tacaala.